Dhammaan bulshada adkaysiga leh ee madasha fadhida ee reer Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha jaamacadda Beder, guddoomiyaha dalladda SNDF, agaasimaha fulinta dalladda, madaxda hay-adda UNICEF, madaxda Bisha Cas ka socota ee Hargeysa, madaxda kale hay-adaha kala duwan ee maxalliga ee goobta fadhida, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu kulankan isugu nimaadno munaasabadda xuska ee maalinta caalamiga ah ee bulshada naafada ah, jir ahaan naafada ah ama bulshada adkaysiga ah leh ee lagu xusayo, oo sida aynu hore u sheegnay dhowr jeero hore ujeeddadeedu ay tahay in la isxasuusiyo laba arrimood. Waa midda koowaad oo ah in la xuso oo la sheego caqabadaha bulshadan ka haysta sidii ay adeegyada ay xaqa u leeyihiin u heli lahaayeen, iyo midda labaad oo ah in guulaha laga gaadhay sidii caqabadaha loo qaadi lahaa in laga wada hadlo oo la isku sheego. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ugu horreyn waxaynu ka dharagsannahay dowlad iyo shicib iyo cid walba in duruufo badan ay dadkeenna, bulshadeenna adkaysiga leh ay ku gadaaman yihiin, hadday noqoto dhinaca helidda adeegyada loo baahan yahay. Adeegyadaasoo ugu horeyso in dhismayaasha kala duwan ee aynu adeegyada ku bixinno in ay geli karaan. Maanta jaamacadihii fooqyaynu saarnay, waxbarashadii fooqyaynu saarnay, caafimaadkii dabaqyaynu saarnay, meel kasta dabaq baynu geynay. Dabaqyada aynu saarnay haddana saasoo ay tahay adeegyadii dadkii ma gaari karaan oo meelihii loo marayay iyo accessibility-gii ma laha. Arrinta kale iyaduna jirta waxay waxbarashadii oo iyadana iminka dadaal badani ka jiro, iyadana duruufo badan baa ka haysta runtii oo waa mushkilad iyadana taagan. Adeegyadii ay uga baahnaayeen suuqee caadiga ahaa sidoo kale iyagana caqabado badan baa ka haysta. Macnaheedu taa maaha dadaal lama socdaan, dadaallo fara badan baa runtii socda oo ay dowladda iyo bulshada iyo hay-adaha maxalligiiba ay wadaan. Sanadkan u dambeeyey wasaaraddu waxay gaadhsiisay adeegyo ay u baahan yihiin oo dhinaca mobility-ga la xidhiidha 210 muwaadin oo ah dadka u baahan baaskiiladaha ayaa baaskiilada runtii la siiyey. Sanadkii u dambeeyey 1200 oo qoys oo bulshadan adkaysiga leh ah ayaa wasaaraddu ay gaadhsiisay raashin iyo agabkii ay u baahnaayeen si ay u noolaadaan. Dowladdu sidoo kale dallad baa jirta la yidhaha dalladda naafada qaranka oo SNDF loo yaqaano. Waxay dowladdu kabtaa kharashka ku baxaya maamulka dalladda si ay isku maamusho oo aan xubnaha looga qaadin wax lacaga ayay kabtaa ee dowladdu kabsiisaa. Hay-adaha kale ee sameeya adeegyada, ama hadday noqdaan baaskiilado, hadday noqdaan ulihii lagu soconaya, hadday noqdaan dadka gacmaha iyo cagaha ay wax ka soo gaadhaan, hay-adaha runtii iyagana adeegyadaa bixiya dowladdu 20% bay ka kabtaa iyaguna kharashka. Waxaa iyadana runtii guul oo wasiirkuna si faahfaahsan uga hadli doonaa sanadkan inaynu soo gaadhnay halkii aynu muddo badan u soconnay oo wasaaradda iyo xukuumaddu ay diyaarisay xeerkii xuquuqda naafada qaranka oo dhowaan golaha wasiirada tegi doona. Xeerkaasoo xuquuqo runtii fara badan ka hadli doono oo sugi doono oo aada iyo aad runtii u fara badan. Waxaa intaa inoo dheer, sanadkan wasaaraddu waxay xusi doontaa hay-adaha iyo shakhsiyaadka dhinaca dadka adkaysiga leh adeegyada ay u bixiyaan meel wanaagsan gaadhsiiyey. Waxaa jira jaamacado fara badan oo dalkeena ka mid ah oo aan bixin adeegii ama waxbarashadii dadka naafada ah ay helayeen, ama ha noqdaan kuwa dhagoolayaasha ah ama kuwa indhahala ama kuwa kale ee u baahan mobility-ga qaarkood. Waxaa halkan maanta inala fadhida jaamacadda Beder International University oo aynu si weyn u xusayno, oo markii ugu horreysay 18 hablood oo dhegala jaamacadda ay wax ka bartaan. Waa arrin runtii guul ah, jaamacaddana runtii aan ugu hambalyeynayno, wasaaradduna halkan maanta ay shahaado ku guddoonsiin doonto. Waxaa iyaguna halkan maanta fadhiya oo iyagana aynu sharfi doonaayo wasaaraddu ay sharfi doontaa hay-adda Bisha Cas oo iyaduna samaysa qalabka ay u baahan yihiin dadka naafada ah, qalabkaasoo ah.
Qalabkaasoo ah qofka cagta ay ka go'do in cag loo sameeyo, kuwa gacmaha la in gacmo loo sameeyo, iyo adeegyadii kale dadkaasi ay ku soconayeen iyaduna siisa, iyaduna halkan joogta. Waxaa isaguna halkan jooga oo maanta qof kasta oo idinka midi buuggiisii gacanta laga saaray oo halkan yaalla la taliyaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdi, oo nin dadaal badan runtii, oo isaguna isagoo muddadii u dambeysay ee 30-kaa sane ee Somaliland jirtay dadka naafada ah dagaal ugu jiray sidii ay xaqooda u heli lahaayeen, oo isagana buwaagtiisii wasaaraddu intay ka iibisay dadka madasha fadhida dhammaantood loo qaybiyey, ayaanu isagana xusi doonnaa haddii aan la idhaa dadaalkeed iyo kartidaa uu gaadhay. Waxaa sidoo kale aan doonaya halkan inaan ka hambalyeeyo guddoomiyaha baarlamanka Somaliland oo markii ugu horreysay golaha baarlamanka ay soo kordhiyeen in si life ah dadka dhagahale ay doodaha baarlamanka u daawan karaan una dhegeysan karaan. Shalay bay ahayd markii fadhigii labaad ee golaha wakiilada Somaliland uu ka soo muuqday golihii oo doodoodii wada oo socda in qof turjumaanahoo sign language ka yaqaana uu arrintaas soo gudbiyey. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin soo dhaweynayaa. Cid kasta oo kaalin ka qaadata sidii caqabadaha bulshada dadka naafada ah haysta waanu hambalyeynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu mahad celinaynaa.